Guriga soo gashay, malaha tuugadii baa gabadha afduubtay, malaha tuugadii baa dilay. Wixii marka la yidhi, aabihii wuxuu yidhi si degdega laamihii amniga ha loo waco. Aabihii waxay dhaheen nimankii anagaa laamaha amniga wacayna. Laamaha amnigu guriga markay yimaadaana baaritaan bay samaynayaan, faray raadinayaan, waxbay baarayaan, waqti kadib bay war soo saarayaane. Islaantan xanuunsanaysa horta ambulance ha loo waco, isbitaal gee. Wuxuu yidhi marka islaantan isbitaalka markaan geeye xataa waan kasoo tegi, waan idiin imanay, si bal booliisku waxay leeyihiin aan u ogaado. Waxay dhaheen may, wax kastay booliisku dhan anagaa kuusoo sheegaynay, qof baa hadda lalaayahay on geeriya nolol midna lagu hayn. Dee hooyadan na way dhima rabtaa iyada laftirkeedu, hooyada bal isbitaal geyso horta. Raa'idkii, ninkii gabadha qabay Raqada, iyo aabihii waxay qaadeen hooyadii xanuunsanaysa Raqad, hooyadeed isbitaal bay geeyeen. Muriidigiina gurigii buu ku hadhay. Muriid marka wuxuu yidhi waxaan la xidhiidhay laamihii amniga, booliis baa yimiday, gurigii bay baadheen, waxay dhaheen baadhitaan baan samaynaynaa. Aabihii baa wuxuu usoo wacayaa daqiiqa daqiiqad, marna wuxuu soo wacayaa Raa'id, Raa'idkiina wuu kasoo tagay, wuxuu kusoo laabtay gurigii. Mar wuxuu soo wacayaa Muriid, booliiskii maxay dhaheen? Way baadhayaan, baadhitaan bay samaynayaan, farihii guriga ay ku arkeen iyo wixii bay rabaan inay baadhaan, baadhitaan baa weli socda, baadhitaan baa weli socda. Hooyadii way fiicnaatay, isbitaalka waa laga soo bixiyey, gurigeedii baa la geeyey. Aabihii wuxuu taagan yahay ii sheega booliiskii waxay dhaheen, gabadhaydii waan helaynaa miyay dheheen? Rajo miyay idiin sheegeen? Rajo la-aan miyay idiin sheegeen? Isdeji adeer, gabadha booliiska baa raadinayay. Aabihii marka wuxuu sameeyey, hooyadii ma taqaano, hooyadii way welwelsan tahay, wayna xanuunsan tahay. Aabihii sidoo kale ma gabadhii luntay buu raadiyaa mise hooyadan xanuunsanaysuu guriga ku hayaa? Reerkii dhan dee waxaa ku dhacay walwal. Aabihii wuxuu ihi marka booliiskan aad leedihiin gabadhii bay raadinayaan, way raadinayaan, ilaa iyo hadda wax waroo soo baxayna uuna jirin. Waxaan rabaa intaan anu lugahayga ugu tago inaan soo weydiiyo on ku idhahdo rajo ma jirtaa, gabadhaydii ma helaysaan, ma aragteen guriga wax fara iyo wax ma ku aragteen? Haddaad fara aragteen ma baadheen? Dadkii waxba ma aqoonsateen? Tuugada ma la gartay? Waxaas inaan soo weydiiyaan rabaa. Aniga hadda ikaxeeya saldhigga booliska, hala igey saldhigga booliska dee riboodka geysateen. Raa'idkii wuxuu yihi walaalkay saldhigga boolisku riboodka geey, wuxuu yihi maba garanayaba, isaga unbaa marna taga marna kasoo noqda. Anigu dee wuxuu anaaba murugaysan oo welwelsan, shaqo ma tago. Mar wuxuu u yimaadaa Raqad hooyadeedii aabaheed, cabaar buu la joogaa, wuu ooyaa, wuxuu yidhahdaa inaan shaqo tago ma rabo, gurigii inaan taga ma rabo, guriga markaan taga Raqad baan soo xasuusanayaa. Noloshiisiiba si majnuun majnuun uu noqday. Wiig baa kasoo wareegtay inta Raqad ay maqan tahay. Aabihii wuxuu ihi kaalayo igee saldhiggii riboodka aad geyseen, anaa raba inaan booliiska wax soo weydiiyey. Raa'id wuxuu yidhi anumaba garanayaba saldhig uu Muriid geeyey ribooda, isaga intuu kuu yimaado ha ku kaxeeyo saldhigu riboodka geeyo, ha ku geeyo. Aabihii wuxuu wacay Muriid, wuxuu ii imo kaale booliiska igee. Muriid baa wuxuu tagay gurigii aabbaha, wuu soo qaaday. Dhexda marka lasii socdo wax saldhig hoo geeyey uuna jirin, jidka sii marayaan Muriid iyo aabihii buu wuxuu yidhi adeerow, arrin baan doonayaa inaan kuu sheego, laakiin isdeji, ha xanaaqin, yacni falcelin qaldan yaana kaala kulmin, waxba dhiigga ha isku karinin, arrin baan doonaya inaan kuu sheego. Intuu gaadhigii istaajiyey, waar arrinkaad ii sheegaysaa muxuu yahay? Gabadh baa iga maqane, iigey horta booliiska, kadib markaan soo wareysto ee wax uun ii sheegaan booliisku, rajo ama rajo la-aan ii sheeg waxaad ii sheegaysa, gabadhaada maqan laftirkeeda wax khuseeyaan kuu sheegaya. Haye, wuxuu yidhi wax booliis ah oo aan u tegay oon saldhig aan ribood geeyo horta maba jiraba. Sabab maxaad weyga dhan beenta iigu sheegaysa? Wuxuu yidhi sugdi horta waan kuusoo wadaa waxaan beenta kugu sheegayay. Haye, wuxuu yidhi gabadhaada Raqad arrin baa dhacday, arrinkaas dartii baana booliiska u tegi waayey. Ma rabo inaad ceebowdaan, ma rabo inuu walaalkay ceebo, ma rabo inaan fadeexadowno, fadeexad baa dhacday oo saas darteed baan wuxuu yidhi u qarinaya arrinta. Fadeexaddu maxay tahay? Wuxuu yidhi nin darisa marmar baan waxaan soo booqan jiray buuri guriga walaalkay, oo xilliyada galbihii, maqribadii, xilliga ninkan Raa'id uu guriga joogo baan soo booqan jiray, Raa'id iyo Raqad u imaan jiray. Nin darisaa i qabtay buuri marka xilli hameen anoo gurigooda sii gali rabo. Ninka dariska wuxuu igu yidhi ninkan Raa'id waa nin yar oo dhalinyaro ah, hadduu guursaday, adaa walaalkii oo ka weyna, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Arrinkaa haddaan isaga u sheego falcelin qaldan inuu la soo baxaan ka yaabayaa oo ama xabsi gaalo ama wax dilo ayaa ka cabsanaya, ama uu naftiisa dhib gaadhsiiyo ama uu nafo kala gooyaba. Marka arrin baan doonayaa inaan kuu sheegay, dee adaa nin weyne, arrinkaasaad u xallin kartid u xalli. Haye, wuxuu yidhi gabadhan Raqad la idhahdo gurigan deganay walaalkaa uu qabo, walaalkaa markuu baxo maalinkii uu maqan yahay oo shaqada ku maqan yahay, nin baa u yimaado guriga ugu yimaada. Ninkaas marka wuxuu yidhi qof khayr u socdo, wax wanaagsan u socdo uma eka ninkaas, noocaas iyo noocaasa guriga yimaaday ogow. Wuxuu yidhi anu ma aaminin marka ninka warkiisa, sababtoo idinku waxaa tihiin dad wanaagsan, Raqad waa gabadh wanaagsan, waa gabadh akhlaaq badan, qof yacni xumaanta noocaasi ay ka suuroobi kartaba uma eka. Ninka hadalkiisa wuxuu yidhi ma aaminin, laakiin wuxuu ninka waxaan weydiiyey su'aalo ah ninka goormuu yimaadaa, saacadahee, ma duhurkii, ma barqadii, ma galabkii, xilliga ninka u yimaaduu ii sheegay. Waxaan go'aansaday buuri anigu inaan guriga Raqa dabagal ku sameeyo oon hubiyo waxuu dariskan sheegayay iyo waxa kale.
Dariskuna dee mararka qaar, adeer, waad iska taqaanaa, dee darisku waa ilaalada keliya adiga indhaha kugu haya. Dee darisku wax walboo tahay way ogyihiin. Qofka haddaad rabta inaad xaaladiisa ogaato, dariskiisaa laga wareystaa baa la yiri. Haye, wuxuu yidhi, gabadhaadii baan waxaan ku sameeyey dabagal. Waxaan arkay iyadoo guriga nin uu soo gelayo. Kadib ninkii cabaar baan banaanka taagnaa. Saas markuu ninkii u baxay baan albaabka soo garaacay. Raqad wuxuu yidhi ayadoo naxsan oo aan dareemayu yidhi dhar aanan wanaagsanayn inay xidhan tahay, laakiin markay aragtay albaabkoo lasoo garaacayay, cabaayad weyn wuxuu yidhi xidhatay, saas gib iskugu siisay. Laakiin waxaan dareemayay buuri maradan ay xidhan tahay saan ay u haysato, maryaha uga hooseeya maryo aan wanaagsanayn inay yihiin. Markii wuxuu yidhi anigii gabadhii waan canaantay, waan ku qayliyay. Waxaan ku yidhi, qof xun baa tahay, gabadh wanaagsan ahaan baan kuu soo guursanay, maxay tahay waxaad samaynaysaa? Ma doonayaan ku yidhi hadda waxaan walaalkay inaan u sheego, adiga iyo ninkaaba kawbu idinka siin. Walaalkay marka inuu xabsi galana ma rabo, in wax la dilana ma rabo, adiga in lagu dilana ma rabee, digniin baan ku siinayaa, hal digniina. Wuxuu gabadhi marka markay aragtay baxar iyo dhibaataday ku dhex jirtay inaan anigu ku qabtay, way calaacashay, way oyday. Waxay tiri, wallahi Raa'id waan jeclahay, ninkan Raa'id ka hor intaanan isguursanin baan isjeclayn, sheeko basaa naga dhexaysay, qalad baad u fahantay, wax qaldan nagama dhexeeyo. Waxaan ku uri, marka muxuu ninka gurigaa kasoo doonay? Mar waa tahay, waa lagu qabaa, meel baad degan tahay, muxuu ninku kaa soo doonay haddaad wanaagsan tahay? Ayaduna waxay leedahay iska sheeke iyo asxaabnimo unbuu iigu yimid, maadaama keligay hon keligay guriga joogo, waa ballan, mar dambe cidi iima imaanayso iyo astur, waan ku baryayaa. Waxaan ku idhi buuri, haye, dabagal baan kugu haynaya. Warkan nin inuu guriga yimaado ah anoo gurigayga joogu u yimid baan ku idhi buuri, warkaagu ma og tahay? Hadda wixii ka bilaabo dabagal baan kugu haynaya, hal jaanis baan ku siinaya. Mar dambe hadduu qalad kaa dhaco, anaa intaan kuu imaadaan gacantayda kugu dilaya. Haddii kale istoosiyo, gabadh fiican oo sharaf loo hagaagsan noqo. Ballan bay wuxuu iga qaaday. Kadibna gurigii baan dabagal ku hayn jiray. 3 bilood baan guriga dabagal ku hayay. Waxaan arkay buuri marka gabadhii oo toobad keentay oo toostay oo cidna aan xidhiidh la lahayn. Waxay taleefon kala hadashay, waxaan anugu warmahay, laakiin cid guriga timaada ma jirto, iyaduna ma baxdo, meel lama aado. Hadday baxdo meel dhow bay wax ka soo qabsataa, markiiba waxay kusoo laabataa gurigeeda. Kadib waxaan isiri buuri ani dee waa qof bini aadana, bini aadankoo dhanna way qaldamaan, qalad baa gabadha ka dhici kara. Qaladkaasi qalad ka dhacay buu ahaa, waxba walaalka ha u sheegin, reerka walaalkaana waxba ha duminin. Waan iska aamusa. Waxaan go'aansaday wax walba inaan asturo. Farahan ka qaaday buuri marka gabadhii iyo dabagalkeeda iyo wixii oo dhan. Saas faraha markaan uga qaaday, wiig bas aanan dabagalka ku haynin, hal wiig dee waatana wuxuu wayba baxsatayba inay xanuunsanaysay matashay. Walaalkiiba isbitaal geeyey. Wuxuu igu yidhi, xaaskaygii baa xanuunsanaysa. Waan israacnay, isbitaal baan geynay, jawaabi iyo dawaan usoo qaadnay. 2 beri kadib waaba la waayeyba. Markaan isbitaalka ka keenaynin dhowr beri kadib wuxuu waaba la waayey gabadhii. Marka ninkiibay raacday, ay u baxsatay, dahabka iyo lacagta iyo alaabta maqan oo dhanna iyadaa qaadatay. Oo guriga maxaa isku qasay marka gabadhi le dahabkii lacagta meesha yaalaan way taqaanaa. Hadday rabto inay gurigeeda ka baxsato, tartiib intay dahabkeeda iyo lacagteeda u qaadato may baxdo, maxay guriga u qasaysaa? Yacni waxay rabtay inay u ekeysiiso sida guriga inay tuuga soo gashay oo kale, sida iyada in la afduubtay oo kale, sida dhib inuu ku dhacay oo kale. Sababtaasaa guriga dhan la isku qasay. Waa hagaa. Marka wuxuu ihi booliisna uma tegin arrintana, booliis looma sheegi karo. Yacni ninkiina wuxuu ihi anuu hadda ma garanayo, haddii la garanayana waa ceeb iyo fadeexad, idinkuna waad ceeboobaysaan, annaguna waan ceeboobaynaa. Dee marka waxaa ila quman inaan iska aamusno un, dee sidaa gabadhaada waagii la arko un, dee waagii yacni iska rajayno waa uun inaan aragno, ama saas dee aad kaga quusataan, kule aad ka quusanaysaan haddii gabadhiinii ahaanayso, idinka idin taala. Laakiin aniga walaalkay saasay kaga dhimatay. Wax booliisoo loo tagay iyo wax dacwadoo la gudbiyeyna ma jirto, calashaan sharaftiina iyo idinka dartiin. Odaygii dee isagoo xanaaqsan oo ciil saas isu cuncunaya oo layaa ma Raqad i tusa, haddaana kaw ka siinin, haddaanan dilin, ma Raqad, ma gabadha carruurteeda ugu yarid, ma gabadhan carruurteeda u jeclaa, ma Raqad baa waxaa samaysay, buu guriga kusoo laabtay oo ciil la ooyaya. Hooyadii maxay sugaysay? Warka uu aabbahani saldhigga booliska ka keeni doono. Maxaa lagu yidhi? Maxaad soo aragtay? Booliiskii maxay ku dhaheen? Gabadhii ma la heli doonaa? Tuugadii ma la helay? Iga aamus buuri, gabadhaada ayadaa tuugad ahee, tuuga afduubatayna ma jirto, waxbana ma jiro. Sheekadii oo dhan buu aabbihii wuxuu uga sheekeeyey hooyadii. Hooyadii may aaminin marka aabbuhu wuu soo aaminay warka, laakiin hooyadii waxay tiri, abadan walla inaana aaminaynin warkaas. Ma gabadhaydii Raqad anigu aan dhalay een soo koriyey een tarbiyadeeda iyo waxay tahay oo dhan aan ku kalsoonaa yuu yahay ninka ay isjeclaan jireen xidhiidhku kala dhexeeyey Raa'id ka hor? Ma jiray tiri gabadheeda nin xidhiidh kala dhexeeyey, mana jiro nin u yimid. Hooyadii waxay tiri, laga bilaabo saacaas Raa'id iyo walaalkii baaban ka shakiyeyba, gabadhayda waayitaankan la waayey iyagaa ka mas-uula. Ma dhici karto waxaan aad sheegaysid inay gabadhaydu samaysay, mana aaminayo warka adigu aad soo aamintay, wax walba hadduu dhaco. Haye, maxaa xala dee? Maxaa xala? Waxay tiri, saldhigga booliskan tegaya, haddaan arrinta soo fashilayaaba.
Waad ceeboobaysaanoo ceeb darteed baana booliiska loogu waxaas waxa.